Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsana dhowaana xilka laga qaaday oo kulan xasaasiya la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xilliga uu tegay magaalada Hargeysa, waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadleen, xog cusub oo laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba miyaa kooxihii toogashadan ka dambeeya gacanta lagu soo dhigay? Maxayse tahay shakhsiyaadka dilalka qorshaysan ka dambeeya ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya? Laamaha ammaanka oo banaanka keenay xogo rasmiya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxay tahay sababta Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha beesha Dhulbahante fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uu ku yimid magaalada Muqdisho isagoon ka qayb galan shirka golaha wadatashiga qaranka? Hal arrin oo safarkan xasaasiga laga diiwaan geliyay sababaha u diidan inuu ka qayb gala shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo su-aal adag ay ka taagantahna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka nagula wadaag. Haddii ku bilowna, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catalina Linka, ayaa kulan gaara waxay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kula qaadatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda Somaliland, islamarkaana ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo kulankana diiradda lagu saaray wada shaqeynta ka dhexeysa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Somaliland iyo arrimo kale oo xasaasiya. Ambasador Catriona Laing oo markaasi soo dhoweyn gaara u qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu markaasi ujeedkiisu u ahaa sagootinta, maadaama haweeneydan ay ka tegaysa xafiiska kadib markii muddo sanada iyadoo ay ka howlgalaysa gudaha Soomaaliya, ayaana qodobadan xasaasiga hordhigtay Somaliland iyo gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna ballan qaadeen inay si weyn ka wada shaqeyn doonaan. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland, ahna kusimaha wasiirka ana Marwe Rowdo Jaamac Cilmi, iyo xubno kale oo markaasi qeyb ka ah xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigooda iyo gudaha deegaanada Somaliland. Dhankeeda wafdigan ana waxaa wehelinayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay markaasi xubnaha ugu sarreeya madaxa xafiiska Hargeysa iyo sidoo kale dhinacyo kale oo mas-uuliyiin islamarkaana gudaha Soomaaliya u qaabilsan. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya socday kulamada kala duwan ee sida gaargaarka ula yeelanaysa madaxda kala duwan ee Soomaalida, waxaana safaradooda kala duwan ay ku kala bixiyeen deegaanada maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland oo ugu dambeynta ay tagaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyay kulanka dhex maray dhinacyadan xilliga xasaasigana ku soo aaday, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi labada dhinac isla maldhigaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan sagootina la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo asagoo muddooyinka ugu dambeeya shaqooyin kala duwan qabtay, islamarkaana ugu dambeyn go'aansaday in Qaramada Midoobay ee shaqada ka bedesho, ayaa lagu yiri qoraalkan. Madaxweyne Biixi oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu u mahadnaqay Marwo Katarina, isagoo markaasi sheegay muddadii ay shaqada baankaysa gudaha Soomaaliya inay qabatay waxyaabo kala duwan, islamarkaana Somaliland iyo Qaramada Midoobey xiriirka ka dhexeeya mid aad u qoto dheer. Muddooyinka ugu dambeeyana shaqooyin badan ee gacanta ay ku hesay ay ahaayeen kuwa markaasi sii xoogeysanaya, iyadoo loo baahan yahay si wadajira dhinacyadan in ay diiradda u saaraan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaalado badan oo markaasi qusaya arrimaha gobolka iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan xaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada kale ee muhiimka xilligan xasradu ay ka taagan tahay. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba ay u aragtay markaana xalku inuu ku jiro, islamarkaana looga fogaan kara caqabadaha taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqonaya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay wada eena kulamo ay la qaadanayso madaxda Soomaaliyeed, waxayna horay eena ula kulantay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu tagtay xafiisyadooda si markaasi ay u macsalaamayso. Ergigan ayaa dhowaan la shaaciyey inuu xilka isaga tegi doono muddo sanada oo gudaha Soomaaliya ka howlgelayay, waxaana xilligan muuqatay shaqadiisa ay soo gabangababayso. Ugu dambeynna magaalada Hargeysa ay u tagtay la kulanka iyo sidoo kale macsalaameynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya. Arrintan iyo kulanka xasaasiga ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiyo Somaliland muddooyinka ugu dambeeya dadaalo dheeraada ay ku bixinaysa arrimaha qaarkood, iyadoo inta badan ay sheegtay qorshayaashada inay u dejisay inay uguna tala gashay inay markaasi si wada jira dhinacyadan ay ugu guulaystaan, lana qaada tillaabooyin gaara oo loogu talagalay dhinacyadan inay markaasi kaga wada hadlaan qodobada diiradda lagu saarayo. Somaliland ayaana Bogaysay shaqada muhiimka ee Qaramada Midoobay ee hayso, waxaana si gaara diiradda loo saray arrimaha quseeya xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya arrimaha dagaalada u dhexeeya beesha Dhulbahanta iyo Somaliland ay ka taagnaayeen. Xilligana xaaladdu meesha ugu xumed ay gaarsiinaday kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday dagaal jihooyin kala duwan leh oo ay sheegtay in kooxahana lagula dagaalamayo. Agaag daawadeel, markaana haddii aan agno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ana toogasho ka dhacday agagaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, taasi oo loo geystay gabar ardayad ahayd oo maraysay ana wadadaasi, sida ay xaqiijiyeen eheladeeda. Marxuumadan oo lagu magacaabi jiray Muna Maxamed Axiirey ayaa waxa markaasi la sheegay inay ku dhimatay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen wadada warshada caanaha agagaarkeeda. Gabadhan oo 22 sano jir ahayd ayaa goobta ku geeriyootay, waxaana baxsaday askartii ka dambeysay falkaasi, sida ay sheegeen ehelada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Nabadoon u hadlay ehelada ayaa ka warbixiyey sida ay waxu dhaceen iyo sidoo kale dilka gabadha loo geystay, wuxuuna sheegay in uu dilay markaasi askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka qeybta ka ahaa markaasi kuwii rasaastu ay dhex martay. Gabadhaasi waxa ay ku dhimatay meel aana kaamiro leh, mana ayna joogaan ciidanka dowladda, si xaqdarra ayaana loo dilay iyadoo nolosheeda ay cusub tahay, ayuu yidhi nabadoonkan iyo mas-uuliyiinta kale ee warbaahinta la hadlay. Iyadoo markaasi laga warbixinayay xaaladeeda waxbarasho ayuu sheegay in marxuumadda ee sanadkan ka qalin jabi rabtay ana jaamacadda Soomaaliya, balse ay markaasi saakay ay nolosheeda ku ekayd askarigana oo dilka u geysteen. Waxay sidoo kale sheegeen ehelada in loo baahan yahay dowladdu si cadaaladda loo helo in markaasi baaritaano dhirada ay sameeyaan, sidoo kalena lasoo ogaado ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale markaasi dhacdadan shakhsiyaadkii ku lug lahaa kaamirooyinkana dib loogu baaro. Ugu dambeyn waxaa nabadoonku uu sheegay inaysan aasi doonin meydka Muno, Allaha u naxariista, ilaa inta laga qabanayo dembiilayaashii markaasi si loo horumariyo cadaaladda. Muqdisho eena waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka ay geystaan ciidamada dowladda, kuwaasoo dhibanayaal u yihiin qoysas badan oo eheladooda markaasi la sheegay in caruurtooda si bareera loo toogtay iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka kale, maadaama magaalada inta badan israsaaseynta ka dhacda ay tahay mid markaasi saameyn weyn ku yeelatay dadka degan gudaha magaalada Muqdisho. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho ku sugan ayaa kulamo gaargaara wuxuu la qaatay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kadib markii safar qorshaysan uu ku yimid Muqdisho, islamarkaana kulamo ay kaga socdeen madaxda maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Firdhiye ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo siyaabo kala duwan ugula kulmay xubno iyo dhinacyo markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubnaha ka qaabilsan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyahan oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood si uu kaga qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay markaasi asagu inuu sidoo kale dana gaara ka leeyahay arrintan, islamarkaana uu qaadi doono tillaabooyin kala duwan oo ugu talagalay ujeedkii maatinka. Firdhiye ayaana la xiriira markaasi kulamo gaargaara uu la yeelan doono madaxda sare ee dowladda dhexe, kadibna waxa uu sii aadi doonaa safare eena dhanka dibadda, sida markaasi lagu cadeeyey go-aanka kasoo baxay xubnaha sarsare asaga la shaqeynaya. Waa markii labaad ee hogaamiyaha Khaatumo u imaanayo magaalada Muqdisho, waxaana horay u casumay dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero u muujisay maamulkan oo dagaal adag la galay Somaliland xilli hore. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Soomaaliya ayaa safarka shaqo ee markaasi oo ku kala bixinaya wadamada dibadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo arrimo badan oo quseeya markaasi xiriirka kala dhexeeya dhinacyadaas iyo sidoo kale maamulkan. Hogaamiyahan ayaa kulamo la qaadan doona sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee la kulmayo, wuxuuna kala hadlaya arrimaha quseeya shaqooyinka maamulkiisa, waxaana safarkan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada uu bixinayo uu kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo deegaanadiisa Somaliland ay mar kale kaga dhawaaqday in dagaalo qarar ay markaasi ku qaadi doonto dhinacyaha kale. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda hay-adaha kala duwan ee markaasi wada shaqaynta ay kala dhexaysa maamulkiisa, isagoo sheegay in loo baahan yahay in diiradda la saaray xilligan sidii arrimahan loogu guulaysan lahaa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkan Hogaanka waa naganta. Muuqaalkana soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.